Ka socda projectyo waaweyn baa ka socda. Maxay ahayd? Waana totally inagoo kaliya tamaha Soomaali geygeedii oo dhan baaba totally lala wareegayaa. Marka meesha wax laanlaan la yidhaahdo iyo wax xukuumad la yidhaahdo, meesha waa lasoo shaqo tegay. Nin walba wuu shaqaysanayaa, kan imaan doonaa shaqaysanaya, kan maanta joogaa shaqaysanaya. Dadkuna waxay noqonayaan in iyaga u niiqlaysa oo la lacag la siiyo oo waxaan ku iri u nacamleeyo nacamlayaala. Maalinta dambena Oromadu ay halkaa dhulka iyo badaha kula wareegto.
Ayaa cajuusadii
Waxani waa dadkii agagasyadii, waa kuwii shan shanta doolar loo soo diray ee qurbaha joogay weeyaan. Noocani waa noocyadan ka hadlaynay. Marka meeshan waxa weeyaan mafia isugu timid. Waxa Liibaan uu maanta sheegayay aniga wax cusub iimuu sheegin. Long time ago baan Caaqil Maxamed oo halkan kaga hadalay. Meeshan waa Xalane, waa projectyo, waa NGO-yo, waxbaa la wada cunayaa. Meeshan wax laan la yidhaahda ma jirto. Annagaa kuu sheegayna. Geli Google, orodoo Google ku qor, school tag ku qor Hargeysa, ku qor Hargeysa Soomaaliya. Soomaaliyada qudheeduna maba sii jiraysaba. Waxoo dhanba Geeska Afrika oo dhan, xitaa Etoobiyadan waa lagu shaqaysanayaa oo ninka madow oo adiga ku dila ayaa laga dhigayaa Soomaalida laaya ayaa Oromada laga dhigayaa. Oromadu waxay u shaqaynaysaa United Arab Emirates. United Arab Emirates muxuu doonayaa haddaba? Dhulka fertileka ee Itoobiyana wuu la wareegay oo waata iyadii Etoobiya la isugu diray qabaa'ilada u kala fadhida. Innaguna Soomaalidu birtaynu iska aslaynaa. Kuwan Puntland buu hubaynaya, adigu kusoo hubaynaya, innagana reer walba maamulku haysto isagaa birta iska aslaya. Qabaa'il qabaa'il baanu isku dilaynaa. Marka waxa weeyaan meeshan adeer, haddaad islaan reemiyiya tahay ood ari meelaha ku raacdo oo aadan la socon international politicska, iska aamu, halkan cayha la soo gelin. Meeshan waxa ka socda ciribtirka ummadda Soomaaliyeed baa ka soo socda. Xalane two weeyaan iminka meeshani. Marka waxa weeyaan Liibaanna waxa uu sheegayo dee nin wax badan og weeyaan. Aniguna beri horaan ka sheekeeyay arrintan. Meesha kani wax isu naxaya kan waxaa caawa lacag lagugu siinaya adiga ku dhalay kaabaa haanka kuugu shubaya, isagaana nin walbana ninkuu nin ugu xiga ayaa loo soo diraya. Marka meeshan mafio NGO ayaa socota. Ama calamo xaafadeed soo qaado ama been ka sheekee adeer, dhulkan waxa la Horn of Africa la yidhaahdo waa loo tashaday waana ku daysay. Free, free Palestine sidaad u maqlayso ayaad for the coming few years ayaad u maqlaysaa free Palestine. Go to school, go read scholarly articles, la soco international politics intaadan halkan qabyaalad iyo qabqab iyo way dhaqaaqday iyo way duushay aadan la soo gelin. Meeshan 30kii iyo 40kii sanana raggii joogay waxaanay ku cunayeen lacag bay ku cunayeen, wayna ogaayeen waxba inaan ictiraaf iyo waxba jirin. Maantana waxa weeyaan kuwa iyagii la mida oo kasii daran baaba yimid. Kuwii hore dadkii waxeedaysay wax la qabtay waabay ammaan gelinayeene. Maanta kuwa ku soo qabanaya oo handadaad iyo bababa iyo ha la soo xidho iyo ha la soo qabto iyo ha la soo dilo iyo hala asaa. Liibaanna waan la socdaa. Liibaan halkanna waan uga sheegayaa, Liibaan totally haddii billions of dollars la siiyo kuma noqonayo meeshaa jirida isugu timid ee la doonayo in aakhiro loo dhaadhiciyo. Ilaahay kasoo bixiyeyna iyo maxay ahaydayta international communityga oo uu baasaboorkeeda haysto ayaa iskale mahaddaa. Maantana wax Liibaan.
Waa kaa qaadnay.
Waan ku salaamayaa ugaase, waan soo gabagabaynayaa. Marka waxa weeyaan inaadeer tani galbatay tu kale mooyaane. Marka Liibaanna waxaan leenahay haddii laga soo garbixi waayo 5 days buu haystaa. Waxoo dhan waa la qaabagediyayaa mooyaane, dhidibadaa loo siibayaa. Kii ku ladnaayow ku loofloof baanu ku leenahay, waana ka baxay.
Way Reexaan Bari baan siinaya ugaaska siidaa Reexaan Bari.
Salaamu calaykum. Kow oo meeshii waxaan kuri nuclear baa laysu adeegsado, masiibaa ka qaraxdee. Innaka firaal cawdu bilaa baan leeyahay bisinka iyo yaasiinka, ma garanaysaa? Waxaan anigu ninka Liibaan ayaan anigu ka tirsanay tiimkiisa iyo maaragtay boodhkiisa. Marka aan Liibaankayga iskaga socdo iyo arrimihiisa, Maxamedow, aniga ay dirinina meelaha andhan garoonka.
Waxa weeyaan, maxaa ku yidhaahdaaye, ii sheeg, malaa kooxda anaaba ugu dhow dhow kooxda. Waxa lasoo eega qof inuu Alla soo hadeeyo, miyaanad ogeyn? Yaa Alla soo hadeeyey baa qolka ka baxda, wiif marba wiiftayna dhaafaysa. Markaa dadkii qaarna beerkaa madoobaaday, qaarna weli hadaaya.
Marka adigu
Intaas waa inagii qolkeena.
Marka adiga wuxuu kuu qorayaan dadka Ilaahay soo hadeeyey.
Waxa weeyaan Hayo, aniga weli dee raja igu laaban oo sibaan anaaba dee waxaan waa layga dareemo, waxaan kuri rajadu siba iigu laaban. Waayo anigu waxaan nabcahay hadeer waxaan arkayay aqoon-yahan hebel oo adduunka Liibaanka maba hadhayo markastaad gaabuush sanka naga marmarisaan. I don't care about Ciro. I don't care about because waa dowladda halkaa taal. Laakiin oo anigu dowladda mucaaradba kuma ihi runta haddii laga hadlo, laakiin anigu waxaan mucaarad ku ahay maxaan ku dhaha, laba nin baa loo kala hiilinaya, waa la kala niikinaya. Ama ma yeelo aan halka waxaa lagu soo qorayaa fiiba guubaash. Horta ama guubaash haydiin ahaadee ama karbaash haydiin ahaadee, waa kii idin rogi lahaa. Waayo nina ninkama badiyo o walaahay oo bilaahay. Ama iminka soo shaac saara ama iminka la orda oo reeraha la ordaya, weliba waa la garanayaa, shafka iskaga naba. Anigu maba jeclin reer yidhaahdaa mi mi mi, anigu maba jecli, waayo it's not about that. Waxaan anigu sheegayaa adeer, wallaahi waxaan arkay dad ku soo dhisaya Liibaan say ku xumaynayaan. Horta maxaan ku yidhaahdaa, adiga ayaa laba inan oo ilmaadeer ah oo iyagu islaayay u kala hiilinaya. Except you, adiga ayaa u kala hiilinaya laba inan oo ilmaadeer oo islaayay. Shame on you, shame on you. Berri toolena walaal dee ardaagugunbaad u degaysaa, ardaagaagaad u degaysaa, because anigu kugulama jiro, guubaashna ma wato, isku reerna waynu nahay. Anigu raggaa islaayay waxaan ka jeclay in banaanka la isugu tuuro, halow in la yidhahdo get out, labadiinuba get out. Dhiibaana wuu ku qanci lahaa, ninka kalena dee cirka jeex soo ridi maayo. Dowladiiba waxaa laleeyahay guubaash la-aantii dhaqaaqi mayso. Maxaa khaldan adeer? Dadka cawaan anagu ma nihin halkaas ayay maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg. Annaga nin hadeer laleeyahay waa intelligent, very smart, professional, maxaan ku idhaha, military matter inside outside buu kusoo bartay Kenya. We don't care. Kenya waa black people aan waa annagoo kale, maskaxdu waa madowday, horumaray gaadhaanba ma Jiro.
Hayo hayo. Weliba wuxuu leeyahay xirfado.
Iyagiiba isqafaasha inta yaree nabadda uunbay haystaan iyo hay-adaha jooga, Maxamedo.
Xitaa xirfado kalu leeyaho sida loo soo kaxeeyo, sida loo sameeyo.
Calaaya kulli xaal, bal inaga bisinka, bal hadeer walaal annaga yaanala taagina, bal iska aamo balaayada bisinka. Haddaan baqra walaal ku seexanayo, baqraan ku seexanayaaye. Yaa ladiif, araraha araraha baanu leenahay, araraha meelaha hareeraha u duuduub. Horta imaqal, anigu waxaan kasoo horjeedaa isku xoqa, wallaahi ma jecli. Anigu sixir iyo waxaan iyo, laakiin in adeer anigu waxaan ugaarsanayaabaa dadka guubaash, dadka horwada ow, shame on you. Waxaan arkayay dad iminkale safar buu Etoobiya ugu baxaya, calanka Etoobiya intay soo agdhigeen shalayna nalahaa tol baa la yahay. Wuu adeer, nin waliba inankiisu ceshan haddaad edebdarrada joojin weydaan. Dad bays haysta, dadkaasu haystaan Ciro, dowladiisa ha u qoonsanina, annaga ayaa idin le, dowladiisa ha u qoonsanina oo qabyaalada qayaxan aad wadaan joojiya, qarrac laynine joojiya walaal. Dadka dhiigga tuube lagagama nuugina, dab baad hurinaysaan, wallaahi bilaahi dab baad hurinaysaan, because ma tiidin intelligent.
Midda kale lacagta fogaatay.
Annaga idin le kowde guubaashkiina horta aamus yaa walaal.
Lacagtu way fogaato, xitaa Cali Xaraaraa loo geeyay lacag oo waxaan ku
Marka Cali Xaraarena muxuu yidhi? Muxuu Cali Xaraare wayga dambeeyay isna yidhi?
Diliibaan ku soconay shalay baan dhegeysanayay.
Muxuu yidhi Cali Xaraare walaalo isna?
Dambiilaa ku dhigay.
Ma Cali Xaraaraaba ka soo xidhay? Waar dadka luufluufay rafin iyo lisku ku dhaceenee dee waxaan ku middle age xataa wuu dhaafay, waa after age, iska daayo waxaasoo waxaan ku yidhi anigu waxaan idiin sheegay. Ha walaal, in yaraan kuu soo dhigo quruxo.
Cali Xaraara hadaad aragto, Shiina Culay baad aragto.
Ha maxaan ku yidhaahdaa, ii sheega, maanta oo dhan qadanqadan Qaran qaran baan u hiilinaya, nafiiguma jirto. War reerkan yaa walaalta doon nagaga dallaaca, naftiiba naga baxday inaanu hadda nasanay ahay. Horta waxaan anigu sheegayaa, maxaan ku yidhaahdaa, tolku ha kala xishoodo. Dadka qaar Liibaan la dhigaya, Liibaan dadka qaar la dhigaya, isno isno isno, wallahi smart, isno smart, isno smart, don't be, wallahi bilaaha. Dad soo qaadanaya inankaa waa qayb gaara. War isla yaaba baan idin leeha, isla yaaba. Ninkan wuu cawdaye oo maxaan ku irahdaa, waa lay xidhay buu yiriye, bal I'm telling you, wallaahi oo bilaa cira idinkaa dadka ka kala diraya. Isno about Liibaan, xataa Liibaan maaha, Liibaan halkaa iska dhig, laakiin dadkan le favor baanu ciro u diraynaayo, waan protect garaynaynaa. You not protecting him. Waxaad ku sameynaysaan in dadku ku kaco, in la naco, in maxaan ku irahdaa laga soo horjeesto. Walaal, waxyaabaha tolka kala dilaya, anigu tolkay baan halkan u fadhiya. Waxaa tolka kala dilaya kala daaya, haddii kale idinkaa ku lisi doona. Wallaahi waa iga dhab, idinka ayaa ku lisi doona, idinkaana ayaan dhawarkaya maalin dhowna, idinka ayaa dad qayb idinka mid idinka soo horjeesanaysa. Bal waxaa ka heshaan baa leedihiin, waayo sidanaa wadaan dadka kan dareemaya inay maxaan ku idhahdaaye walaalo soo qabeen, soo dhawow aayatiinay, dadka kan dareensiinaya Liibaan ee maxaan ku yidhahdaa inka kalena shafka loo garaacdo Liibaanna, maxaan ku yidhahdaa si loogu shido Liibaan ee guubaash iyo balaayo aanaan aqoon. Walaal, annaga nama simaysaan, because kaasaanu before naqaanay, before isagaanu naqaanay. Maxaan ku yidhahdaa, guubaashna down baanu leenahay, down baanu leenahay. Dhakadaada xiiran ee ishaada cawaran, adeer, wax lay balaayo ama ilaa aad tahay ama lug la aad tahay, waxaad ba tahay absolutely. Waxaan ku dhahdaa anigu never kamaba helinaan. The first time aan lugaray talabaad Sawaaxili buu la soo koray. Sawaaxili is fucking nightmare. Waa dadka dunida ugu xaasidsan. Habeenkii ribay kaa dhigayaan, maalintiina maxaan ku rahdaa lah ma jirto adeer.
Reexaantahay, in adeer waan meel baan yaro qabanayaaye, in yar isii, waan idinka tegayaa. Reexaantahay.
Hee, sigaan.
Haa, Caaqil Maxamed oo waan kusoo yaro noqday oo waxbaan soo gabagabaynayaa.
Ku soco walaal, ku
Horta waxa weeyaan, waxaad ogaataan dadku inaanay ahayn mawti idinka meel idiin taalood ku xidhateen oo saad doontaan aad ka yeeshaan. Maxay ahaydaytay oo cay iyo horta dad maxay ahaydaytay iska masaakiin oo halkan cay la soo gala ama sharmuuto ama dhilo ama waxaa, that's useless weeyaan, waa useless. Meeshan waxaanu ka hadlaynaa runta, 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 runta. Runtuna waxa weeyaan kursigan Liibaan baa keenay, lamana haweysteen, lamana fuuleen. Maxaan ku idhaahdaa, maxay ahaydaytay, Cabdiraxmaan Cirona kursi maanu hanteen. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro ma presidentihii la doortayba? No, nin kale ayaa meeshii waxaan kuuri ka adeeganaya. Marka waxa weeyaan waxbaa laga sheegayaa mooyaane, Liibaan qodobada uu soo qabsaday hadduu ka soo bixi waayo, adigu waxaad sheegaysaa in aanu meelahan ka hadallee, international communitygeenu ka dacweynaynaa, proofyana waanu keenaynaa, Liibaano ooduu ka soo qaadayaa. Idinku wax kalaad sheegaysaan, kuwa meelaha dhila dhila dhashay iyo sharmuuta iyo kan iyo this is nonsense. Meeshan waxbaa la qoraa, waxna waa la akhriyaa, maad fahmaysaa? Wax allaale iyo waxa maanta halkaa uu ku hayana dhidibadaanu siibaynaa annagaa idin leh.
Wareer hadalku yaa de.
Waan dhammaysanayaa ugaasi, waan idinka tegayaa. Marka waxa weeyaan adeer, waxba halkan ha isdaalin. More aad annagana soo ataagto oo aad dadka tidhaahdaan dadka masaakiinta aad meelaha ka eryanaysaan, aad wadankii leedihiin ha lagu caburiyo iyo ha la xidho iyo ha la qabto iyo waxaas, it doesn't make sense. Waxaasi waxba idinma tarayso. More aad taas samaysaanna, more human rightska laydinka dacweynaya iyo inaad dadka abuse ku haysaan, and specifically dadka aynu soo ogaano ee qurbaha jooga ee iyagu support gareeya abuseka ee maxay ahaydaytay dadka lagu qabanayo iyo xadhigga iyo tacadiga iyo maxay ahaydaytay hadalka qofka lagu xidhayo iyo waxbaad meel kusoo qortay iyo dadka lagu cadaabayo wadanka, intaasiba dacwad baanu kasoo gudbinaynaa as a human rights activist. Taana ayaa loo soo gudbinayaa, waxaa lagu qaadayaa oo qabanaysaa Cabdiraxmaan isagaa.
Personal ay u qabanaysaa, waayo baasaboor buu haystaa dibadda ah. Maaha maxay dayta inaad inta kusoo faakihaysato adiguna kolkaa dibadda joogto oo aad waddankaagii uga soo baxsatay, waa la isoo ciqaabay iyo waa la isoo dilay iyo waa la isoo cadaabay.
Hal qof naga block garee, please. Sug walaal.
Aan dhamaystaynaada.
Haya, sug one second walaal. Inanta Asma Cabdiraxmaan ma rabo inay qolkaaga mar dambe daawatay walaal, block saar, I'm begging you.
Adminka waa wada haysana, iska wada balooga walaal. Qofka garan weyda.
Ha, marka waxa weeyaan in aad maxaydayta adiga oo you are cherishing peace and prosperity, adiga oo ku haysta oo uga soo cararay waddankaagii oo isku dhiibay dibadda, waanu idin soo baadhaynaa. Haddii aad support garaysaan in dadka lagu cadaabo oo lagu ciqaabo Afrika gudaheeda, shaqaa laydinka qabanayaa kuwa dibadaha jooga, oo wallaahiya oo bilaahiya oo tolaahiya. Haddaad support garaysaan maxay ahaydayta dadka in la ciqaabo, in la cadaabo, halkana aad adigu farxad iyo rayrayn ku joogto, waanu idin soo ogaanaynaa. Haddaad isleedahay magac fake aad wadataa, IBN number baa jira adeer, waa lagu soo ogaanayaa halkaad ka soo gasho, adresskaaga, waxaad tahay, halkaad ku sugan tahay ayaa lagu soo ogaanayaa, oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Haddaad ismoodayso magaca qasiloon baad wadataa oo lagu garan maayo oo lagu ogaan maayo, adeer, waxa technologygu waa advanced. Minutka halkaad joogtaanu soo qabanaynaa, nu soo ogaanaynaa adigoo qurbaha jooga. Haddii aad support garayso dadka in la xidhxidho oo laga qabto oo la laayo, no way, lagaama yeelaya taa. Liibaanna 5 cishuu qabsaday, 3 cisho way tagtay. 2 cisho haddii lagu hirgelin waayo waxyaabaha uu qabsaday, waxyaabaha uu soo fataho oo dhan, annaguna waa la soo fatahaynaa, waanan ka howlgelaynaa, waanan dhidibadaanu u siibaynaa. Waadna arki doontaan inaan kursigaa lagu sii fadhiin, in meesha dadka mooryaanta ee isku urursaday ee ku qadaynaya aanay ku qadayn. Waxa la yidhi cadkanow ama ku cunay ama ku ciideeyey. Adeer, meeshan hal dad baa, rag ayaa wakhtigooda iyo dad dumarba ayaa wakhtigooda iyo maalkoodaba geliyey inuu Cabdiraxmaan Ciro kursigaa fuulo, isagoo xitaa in defensive oo xitaa kelmadaha hadalkaa xataa aan isku difaaci karaynin. Dad baa keenay arrintan, tan rag baa soo dhacsaday iyo dumar. Haddii maanta la yidhi waa laga tallaabsanayaa Liibaanna, dee adeer, halkay isla gaadho aynu aragno. Waana idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeenkiiyo maalintuba ha idiin wacnaato.
Ayatiri, soo dhow.
Arinadeer, waan dhowahe, waan horta idin salaamaya. Horta si fiican ma lay maqlaa?
Haa, sii daa inaad rool kuma.
Haa, dhammaan adiga iyo asxaabtaadaba waa salaamayaa iyo rooxaanta bariba aad baan idin wada salaamayaa. Intaa marka laga yimaado niyo
Qaadna qaali.
Aad iyo aad inaadeer, topic wuxuu idiin saarnaa soo maha caawa? Sakariyu idiin saarnaa miyaa?
Haa, ku soco isagaba.
Haa, mise waa la iska jeedinayaa wey.
Ay, may, isaga iyo baanu ku soconaynay walaal Gaabuush foolxume, bal adigu waxaan kurikaad ku socon kartaba ku.
Haa, horta ninka Gaabuush waxay is haystaan, maxaa la yidhahdaa, Liibaan Cadaala is hayaan. Marka isagiyo Liibaan Cadaalo, dee maxay ahayd Liibaan Cadaalo? Waxa weeyaan caaqilka 36. Isagana maynu aqoone, de waxayna baray uun Liibaan Cadaalo. Habeenku leefka soo galaa de magaciisa inoogu horreysay aynu baranay. Waxaan malaynayaa in caanimo ugu filan horta Liibaan Cadaala ba uu sameeyey. Intaa markaan ka imaado, waxaan ka hadlayaa haddaba maxay tahay ninkan.
Imika waxaa la bartay, dadkii baa bartay, sawiradiisaasaa loo xayeysiinaya isagoo Soomaaliya ka hadlaysa.
Haa, imaka haa, ninka caan buu noqday, cidima aqoonine.
Waxaan ku ishu haya sii daa.
Haa, hadda waxaan usoo noqonay horta Liibaan Alcadaalo shalay toole wuxuu sameeyey qodobo ka hadlay. Qodobadu ka hadlayna qodobo muhiima bay ahaayeen.
Ayatina, su'aal qodob isaga dani ugu jirto oo dhaqaale ugu jiray meeshaas miyuu ku jiray?
Maya, kumuu jirine, wuxuu ahaa uun reerkaa uu caaqilka u yuhun buu doodayey.
Markaas sii daa.
Tuu u galay xadhigana waxay ahayd un reerkaa uu caaqilka u yahay unbay ahayd, iyo isku xidhkooda iyo macnaha dantoodun bay ahayd. Intaa marka laga yimaado, inankan baan usoo noqonaya. Horta anigu ninkan markaygu horeba anigu waa necba inaad reer waxa weeyaan ninkii inaga oo maxaa la yidhahda maalinta inoogu adkayd ee macaaradadu inoogu adkayd, waa ninkii intuu kolba meel istaago wuxuu doon odhan jiray buu ahaa. Waa ninkii maxay tahay nimankaa buurta ku jiray ee mucaaradka ahaa ninkii wax ka sheegi jiray buu ahaa. Intaa marka laga yimaado, waa ninkii Soomaali weyn maalintii nimankii Soomaali weyn nooga yimid ee calanka buluugaastii ninkii horkacayay weeyaan, inada garanaysiin kale mooyaane.
Waan garanaya, waan garanaya.
Islaantii kulba meel ka salaamaysa dadka lahayd sabaroos ciseetiin Ninkii horgelayay buu ahaa, ma fahantay? Waa ninkii yidhi waxaan nala idhaa 36 baanu, maanta 37 baanu noqonay.
Habar
Ardaa aynanu garanay, waa ninka nagu soo biiriyey. Horta ardaaga ama Muuse Cabdiluu geliyey ma garan karo, jirib Habaryoos ka mid ayuu horta geliyey.
Habar Nuusa la yidhaha buur.
Habar Nuuse haate, laakiin jirib buu ku xareeyey. Marka intaa marka laga yimaado, ninkan horta in adeer waa nin reerkiisiiba ka tegay oo dee abaagadha la baxay, ma fahantay? Ninkan waa nin daydayaya macnaha si isaga loo hadal hayo. Waxaan arkayay shalay toole inuu lahaa Liibaan habluhu caayi jira, waa caynkan, waa sidan, waxyaaba noocaas ka hadlayay. Mid kaloo isaguna Axmed la odhan jiray, anigu de intaa inuu dhaamaaban moodi jiray Axmed, oo Axmed waxa weye nimankii aanu macaarka wadahayn buu ka mid ahaa, aanu wada doodi jirnay, laakiin waxaan u moodayay intaa inuu dhaamo, laakiin kaana wuu soo kaxaystay. Ninkan waxba lagu tiigaali maayo, ninkan aqoonu male, ficil male, hungurigiisu barta ugu jiru yaqaanaa. Markii horena wuxuu ahaa heego, maantana wuxuu iska dhigayaa nin xukuumadda cusub ee Ciro maxay tahay taageersan, Cabdiraxmaan uu hogaamiye uu madaxweynaha yahay. Marka ninkani namana matelo, 36 nima matelo, shaqana kuma lihiin, waxba yuunayna kala furfurin, waxba yuuna odhanin hebel baa wax caye, hebel baa wax caye, waxba yuunayna odhanin. Kaa intaasaan ku dhaafaya isaga. Laakiin Liibaan inaadeer wax uuna filanayn baa ku dhacay. Wixii inaadeer ka qabsaday maxay tahay Hargeysa dhexdeeda ama Somaliland gudaheedana waynu ogeyn. Wuxuu u qalmana may ahayn jeel, wuxuu u qalmo may ahayn, maxaa la yidhaahdaa, Liibaan Alcadaalo. Wixii ku dhacayba way ku dhaceen, maantana wuu ka tegey. Qodobuus uu soo qodobaystay wuxuu doonayo. Inaadeer xukuumadda waxaan leeyahay, aan cod dheer ku leeyahay, qodobada uu maanta soo qodobaystay ha loo hirgeliyo. Qodobadaasina waxa weeyaan danta reerka weeyaan. Inaadeer anigu waxaan u baahanay inaan nala kala furfurin. Anagu waxaan u baahanay hogaamiye, waxaan u baahanay isku xidh. Inaadeer mustaqbal dambaanu leenahay, maanta haddaanu madaxweyne noqonay mustaqbal dambaanu leenahay. Inaadeer ninka wax noo qaban laabaanu u baahannahay, laakiinse inaadeer dadna kala furfuraayo anagu ma rabno. Runaynu run beenayna been. Anagu Garxajis baanu nahay. Ninkaasaa ninka Ceerigaabo jooga, ninka Awaare jooga isku xidhay, bari macal galbeed isku xidhay. Marka anagu waxaan u baahanay inaadeer waxaan u baahnay anigu bahalkii Liibaan Alcadaalo. Liibaan Alcadaalo qodobada uu soo qodobeeyey yaanu anaguna ku gonaa, ma fahantay? Anigu weliba waan ka duwan, aniga iyo sideed hablood oo kale waan ka duwanahay. Anigu waxaan ahay hablii loo xidhay baan ka mid ahay, haddii aad si kale ii garanaysid.
Walla.
Wallaahi hablahaasaan ka mid ahay. Marka waxaan leeyahay anagu tii ma garanaysa, anaga waxbaa nalaga saxeexay. Waxaa la yidhi inay dib oo dabadaysa aydan dhaqdhaqaaq u samaynin yaa suul iyo saxeex baa laga dhigay. Anigu waxaan leeyahay Liiban Alcadaala haddaan u gelaayo maxay tihi, waxaan u xidhnaa 3 cishiyo 2 habeen. Imanka waxaan leeyahay haddaan u gelaayo 10 sannadood, hadar waxaan leeyahay free Liiban Alcadaala, hadaladiisa wuu soo qodobaystay, ha loo saxeexa maantana. Anigu waan ku taaganahay.
Fariid wallaahi ayatina Fariid bileedka inaa ma laydi dilay bayaanta.
Yaasiin waa legend, legend weeyaan, maasha Allah.
Ayatina ma laydi dilay, ma laydi dilay?
Hayan iyo qolkaaga waa la duubtay inta war inaad here inaad ahay duubana ilaabeyda ku dhaariyey. Waxaan idiin sheegi Duubaaniyo qolkaaga.
Way ku duwanaya balaya.
Tiri iminka anigu meel ma tago shiilay, xataa kaagaa layga tuuraa markaad muxaafidka metelayso subaxii walaala adigaasaa igu cababa.
Xoog islaan caana garoona sida ayaa Xabashi ku yidhi baan qum, kaasay tiri qubayba. Intay qubtay saldhig buu leeyahay, say tiri kaasuu qum, kaasay tiri waxba kuma hadhin. Marka waxaa leeyahay tin xilli maad waa lay dubto gorad wixiiba tiriya kala goday.
Haye, laakiinse anigu wax laygu duuba maan odhan, laakiin imanka haddaan steeshinada iyo waxaa galo imanka ii duubaya.
Ugaasow, anaa taa ka saxay ee wuxuu ku yiri qub, wuxuu ku yiri maxaan ku yidhaha dhanaanishiyo. Ay tiri dhanaan maaha, waa taanku waayaa. Berigii daroor bay ahayd moogta iyo eriyada markii loo qaxay. Uu yiri maxaan ku yidhaahdaa qushbal. Ay tiri maxaan ku yidhaahdaa, ay tiri qubayba. Uu yiri baqa. Markaasay tiri ilaw hadday baq ahaayeen. Baqana waxa weeyaan ina afcaani bay dee foorarisay. Marka reerkii iminka waa wada fooraraa.
Ayatina sii daa.
Inaadeer wallaahi horta meeshaa markaan xusuusto horta waayo badan way nagaga yimaadeenoo waxaa nagu dhacay annagoo tulka iyo dhex taagan oo calaamadii dhex taagan inay namadayda keliya haystanaysaa noo daawanayan iyadoo nalaga dhex qaadanayo oo ay heli karaan intay afar dhagax qaataan inay maxay tihi
Waa reerku waa la sirxay, soo taalaab loo keenay.
Waxaan ku uhi maxay tahay saasaa naloo daawanayay. Waxaan ahay sagaal hablood, sagaalka hablood mid adigu mid ahaan lama xidhin, laakiin sideed baan kusoo hadhay. Sideedda saddexaan baa baxsaday.
Miyay baxsatay ta kale?
Haa, inan ahaan baa maxay tahay aanan nalala xidhno ka baxsatay. Sideed baa nalagu xidhay. Sideedaa markaa saddex ahaan marka hore maxay tahay gaari baa lagu eryaday, laakiin anaga shan ahaan baa nalagu qabtay.
Waay.
Shantayadaa la qabtay, waxaa nala geeyey stationka ku yaala calaamadaha. Calaamadaha marka saa naloo keenay, aniga horta iskoobaa layla dhacay. Aniga iskoobaa layla dhacay. Howlaha kale laakiin waxba laguma dhafanin.
Oo iskoobayaed la dhacay markaa?
Aniga ninka ila dhacay wuxuu ahaa, haddaan tilmaantiisa sheego, waxaa nin dhaka muruxsan.
Qolomu qolomuha.
Oo Sacad Muuse ahaa ninkaasi. Ninkaasaa lay sheegay.
Ah, Sacad.
Sababtooy tahay markaan sii baxayay, wuxuu igu yidhi maxay tahay inaabti baynu nahay amba waxaad ii tahay habar yar. Een anigu xanuunsaday dee aan arkay inaan xanaaqay, een kuur kuma daynayo. Wuxuu igu yidhi ama ilmaabtaynu nahay amba habarbaad ii tahay. Marka aniga waxaa laga sheegay ninkaasi, laakiin markii dambe inuu Sacad Muuse ahaa. Ka gudub, waana laga qaaday, waxaa nala geeyay saldhigga.
Way Cuqdadaysnaayo xitaa uu dadkii Liibaan dilay xitaa waxay ahayn Sacad Muuse.
Haa, waxaa nala geeyay saldhigga New Hargeysa.
Odayga xumaa Muxuunkaa dadka xidhaya, dadkii godobtoo galay iyagoo dadkii waxaan ku cadhaysnaa jooga saldhigyada iyo meel walba fadhiyaan. Odayga xumaa muxuunkaa ee haragga xumaa burada.
Dee maya, inaadir waxa weeyaan khalad inaadir qof maxbuusa bale qofku markuu dagaalamaya, haa, qof maxbuusa oona maxay tahay waxba aan samaynahayn oo weliba dumara ina gacanta loo qaado waa khalad, ma fahantay? Laakiin anigu ninkaa waxaan leeyahay godobtaydu kuguma ilaabin.
Maxaad u
Dhaka muruxsane nin dhaka u duuba midhkaa waxaad ku tiraa dhaka muruxsane habli Liiban cadaalo loo xidhay tiyaas koobaa ku dhufatay, waad garanaysaa, waana dhaka muruxsanay, kuma daynaya dheh. Maalin maalimaa kamid haddaan ku arko.
Meeshii tago hooyada was.
Ha, marka intaa marka laga yimaado, aniga waxaa nala geeyey saldhigga New Hargeysa. Saldhigga New Hargeysa markii nala geeyey, waxba inaadeer dhiba inamadeedii baa la joognay, wax dhibana maanu qabin. Laakiinse maxaa la dhahaa, markii dambe aynu kasoo baxaynay, suuriya saxeex baa nalaga qaaday inaana wax dambe iyo far dambe iyo Liibaan dambe
Waxa weeye waa laydinku bajirayay una waxa socon maayo, shaqeynaya waxaas.
Inaananu samaynin annaga nootaaya nalaga wada garaacay. Haddaba leeg, nootaaya nin walba in adeerkeedii iyo adeerkeedii aabaheed baa yimid.
Midda kale, xukuumadda xumee burada ee dhukuran, xukuumadda xumee dhukuro waxay ku edab xumaatay ee xukuumadda hore kaga xunta aanay dhaqan xumaday la timi. Qofka xidha waxa odhanaysa wax iga qora oo wax iga saxeexa. Waxaan
War wax la qorayaa ma jirto. Inaad eray ileen Somaliland oo dhan wax lagama wada qori karee, wax suurtagala horta lala yimaadaa.
Dama Garxajis baa laga qoraya.
Anigu imaka midhkan taagana waxa weeyaan Liibaan Cadaalo wuxuu doonaya ha loo yeelo. Haddaba leeg, reer dhanoo 36 buu matalaa.
Liibaan soo baxay.
In yar walaable hadalkaa dhamaysta baleeg, reer dhanoo 36 la yidhaha buu matalaa, ma fahantay? Midda labaad ee kale, dadkan iskala guraya eele maxaa la yidhahdaa, ey anigu imaka ayaa dhawad imaka nin iyo waxay seeryanayeen maxay tahay qadan qaran iyo waxay seeryanayeen iyo maxaa la yidhahdaa iyo inanka yaraaye la joogi jiray. Haddaba leeg, kolba sheeku noo soo dhigaya, kolba hadal bun waxaasoo dhan anigu waxaan u fahmayba inaad inanka yara maalinba hadal soo dhigaya heedhe bartaa soo fadhiisanaya in lagu hoosaasiyo oona kor loo qaadin hadalka
Keedii yaraabaa kor loo soo qaado. Iminka Maxamed baaban bartayoo keedii yare Maxamed baan bartayoo sidaa waxaan ku kulba loo xayeysiinayo.
Kowdha imaka waxaa la doonaya hadalka Liibaan Cadaalaan kor loo qaaday. Waxaan leeyahay qadan qaranna waa hooyo sharaf leh, inaan kaa yarna waa inan yaro maxay tahay haysatay. Waxaan leeyahay ha laga soo jeesto Liibaan Cadaala hadal yidhaahda waa xadiis, hadalkiisa dib ha loogu soo noqdo.
Ayatina xalay markuu hadlayay inanka yaray qudhiisu wax ma buu sheegin, cabatin buu hadalkiisu u badnaa, cabatin buu badnaa hadalkiisu. Anigu xalay inanka yar waan dhegeystay.
Inaan kaa yar waan daawanaya dhammaan ilaa hore.
Cabatin buu ahayd. Cabatinkaana waxaan leenahay maanta wixii hore dhacayba qaranay ka inantaa anigu in badan baa ka hadlay. Marka waxaan leeyahay wanaag uu ku dhammay labada carruurabaada u dhexeey, inankaas buu ka cabanaya. Cabatin weeye, wixii hore dhacayna way dhaceen, waxa dambana waa yeelnimo uu ku dhammeeya, inanka yarna ee ka dhameeya. Axmed yarna waxaa leeyahay abti war ku baranayo dee saa ku baranay. Haddaba adiguna inanka la heshii ku baranaya abti.
Ka dhac baan leenahay inanka yarde.
Haa, inanka yar adigana ku baranaya.
Waa Ilaahay baa Haa, adigana walaa adiguna hooyaad leedahay, inanka yarna waa rajaye. Waxaanu leenahay habrin macaan inanka yar ka dhac.
Ilaahay hooyada ku daayay yaraan soo dhaweeya oo dad wanaagsan limana ku dhameeya. Adna inanka yar hooye maanta adiguna abti waad qurux badan tahay.
Dee waa marku baran kuwa aqoon anigu inaan kaa yare ina maama lahaa maama qadan baa ku sitay oo naqaanay. Habta adigina ku barane inanka yar markaa inanka yar ka dhaco waayey limo ku dhamaystir. Basra aa mawlida walaal soo dhow.
Ugaas Mideeye, si haddaba hadalka Maxamed oo kala sugayna.
Aa ugaas Mideeyo, sii daa inaadeer, soo dhow, soo dhow inaadeer.
Waa gooran dab dhusay. Waad ugu raadisay.
Sii daa inaadeer, warna sii daa inaadeer.
Haa. Wariga marka hore way salaamaya haddii lay maqlayo. Hay wayna waa marayaa. Day maqli weydaan weeye.
Horta ka yar horta ka yar ugu horreysay ka camay hilibka afka dalool. Oo su'aal baa ku weydiinaya, afka la daloolinayo noocani muxuu yahay?
Niyo horta taas waan u maahmaahayaa. Oday sidaan ogaadeen waxaa la meel ku haysata aan weligeed dhalin. Oo waa sheeko true story oo laba tiraa haysata. Weligeedna ma dhalin bal naas waliba wuxuu leeyahay horaadada Ilaahay yaab kuu keeniyo oo dumarka hore dee aan shaahana cabi jirno bahalu waxa weeye kafee waa aabo jaamac. Waa marka bahalaha marka la arko wadinku dhici jiro kale. Ile waxaan imika joogaa naasamahay waa baala shaah cabe oo basbaas cuno oo dab dhuuso iska jiifee. Dabeedna waxaa gabadhaasaa loo tilmaamay oo odaguna islaanta hore eriday. Wallahi true story, waa history wey. Ha, markaa dadka muurka ay ka soo bixin maanta oo dhan baan hadlayay aamusnaa, anigu dadka kama soo dhex galo.
Maya, hadal hadal inaadeer, wallaahi bilaahi.
Committee.
Hadal baan ku siiyey.
Komatiga, ha, komatiga ku hadla, laakiin waxaan ku dhahay ma adigu waa qosliba karta dee adigu meesha haysa, laakiin ama qof waxaa qaldabad qaban kartaa, control baad adigu tahay, laakiin dadka kale sheegaya.
Maxaa kuwan qaar shaah cabay waa dhacsiin miya?
Marka Dabeedna tani waa sheeka kuwan welba gaawishi.
Oo kuwaas berigi hore shaah lama cabi jirin, hablu ma cabi jirin.
Lama cabi jirin, lama xaaraan bay, xaaraan bay, maxaa lama cuni jirinoo maxaan ku xitaa dee sanuunadan iyo basbaaskan iyo waxaan lama ogoon. Caano geelo dambara, dambarkuna bahalka waxaa weeye bahalaha soo taaga weeye, maxaan ku naasaha weeye, bahalahaasaa la cunsiiyey mudho curdana, wax wada curdana maxaa weeye wada waxaa weeye, maxaan ku markaa lab ama maxaan ku haddii Ilaahay ka daraya bahalahaasaa dumarka dhisi jiray oo ragga dhisi jiray oo maxaan ku haddii Ilaahay idinka leeyahay. Dee iminka lama arko, beryahan lama arko nin habeenka keerka loo geliyo cabaadaya, lama arko. Hadda maaha naag cabaas, nin cabaadaya lama arko. Berigii hore waxaa laga jiray nin markuu arooska lagu kala dareero cabaadaya la odhan jiray. Ba ninka maxaa odhan jiray? Dooda waxaa la odhan jiray dhabarkaan furmin. Markaa ninka wuu cabaadi jiray. Markaa iminka lama arko. Marka waxa weye wixii hore taasaan kaga tegaya. Ninkan aan usoo socda horta, ninkan waa islaantaas, waxaa meel buu riya islaantaas haysatay baa la yidhi oo oday ogaadeen oo isaguna waxaa islaantii teeriday, ari badan iyo xoolo badana lahaa oo hablihii iyo inamadii iyo wixii dhan la joogaan ayaa islaanta teeriday baa la yidhi oo taaroo meelaha qabaa nagu dul wareegin. Gabadhii waa loo tilmaama uu soo carabay, waxaa u soo waraabeeyey baa la yidhi. Meesha waxa bay bahal waraab ismiliig ba xaqii nolosha qorasas mariska iyo ayay ahayd baa la yidhi. Saddex odooda dayroo kala dambeynaa waa la samaysan jiray.
Isagii baa samaynaya, isagii baa samaynaya.
Waraabi odaygii baa soo samayn doona waraabaa. Markaa oodan waxaa la sameeyey.
Naagtana waa keligeedba.
Waa keligeed. Markaa gurigu wuxuu lahaa alool iyo bahal la yidhaha linxidh iyo bahal la yidhaha kabad. Saddexaasa guriga lagu xidhi jiray oo la kala garto. Hadduu halkaa dabqalku ka soo galo oo kabaddaa kusoo dhufto, meesha danqad bay ahaan jirtaa, ama libaax inuu qofku dacayga ka baxo. Meel dacayga la odhan jiray baa la odhan jiray, yacaygaa la yidhahda dadku u yaqaanin dadkii dambe, laakiin dadkii hore yac dacay bay odhan jireen. Marka halkaas waxaa taasina waa jirta. Oodana waa saddex ooda, mid libaaxaa leh, hadduu soo dhaafo talabaadta saddexaad waxaa la kala garan jiray inuu ama dadqal yahay ama uu cadow kugu yahay kale ama uu yahay maxaan ku libaax ama ninaan cadow kugu ahayn uu yahay. Saddexdaa waa la kala yaqaan, astaan baa loo kala samayn jiray lagu kala garto. Iyo oodragaana u dambaysa saddexdaa, afka ugu dambeeya waa oodrago. Oodragana waxaa ka dambeeya aqalkii ka dhex dhisan oo iyaduna isaguna saddex ilin leh. Saddexdaa ilin waxaa ka dambeeya dab yaroo la shiri jiray oo waxaa laga jiri jiray, ma jirin qaraf, mana jiri jirin maxaan ku dhaha waxa kala yidhahdo leetar fuunayskuna ma jirin, dunida ma soo gaarin. Laakiin waxaa jira lisin waxaa la yidhahdo oo dhirta magnetka dhirta ayaa laga dhalin jiray, maxaan ku dhaha dii la xoqo oo ayaa laga dhalin jiray dabka. Markaa dabkaas halkaa yacaygaa lagu shidin jiray. Habeenkii islaantii odaygu markay soo muskoolinayaan dabka waa la afuufi jiro saan carruurta kale u maqan, dadkii hore xishoon jiray fuuf waa afuufi jiray marka ugu dambaysa. Dabeedna waa u soo waraabeeyo seetir yoor seetir warabalaa soo dhawaan allah kasita allah tala waraaba ciidiisa waraaba ma kee iyaduna dee nafta haysa markay fahamtay dee wayna doonaysa waana odagana waa la soo tilmaamay. Markaasay warba uu yidhaa waana lugeynaya raaliga hayba maraya.
Soo hadda koobaad ha soo dhaafin, soo soo jiiraybe seeta Allah tala qorisbaris baa loogay. Alla markaan beeshii ka dhex baxay, alla markaan keligay meel cidlaa degay, seeti waar balta kale ha soo dhaafin, soo soo dhaafaybe. Goosita Allah warkan rag markaan cid iyo cid walba diiday, tolkay diiday, rag diiday, Allah tani qabsanayso. Seeti waar balaad ragadaa soo dhaafin, kan saddexaad ii dumaysi soo soo dhaafaybe. Say sii calaaysa laba meelaysa wixii nin baba way aragtay markaan inuu nin yahay dad qalaysta aabahe wasamo dad ah. Tii kale markaasay tiri waar kabadda ha soo dhaafin aqalkii, soo soo dhaafay. Goosita loo Allah baa war bal aloolka soo aloolkii soo soo dhaafay, war bal lixirkii soo soo dhaafay, soo calaashay, war bal dabkaa bakti dabkiinu maxaa baktiyeybe. War bal kadaab gaalba horaadada hataa baan soo horaadada soo taagan kuwaa sheegaya Johnny Ronti waa true story. Ha labadii uu taabtay oo taabtay baa sita Allah baa baa bal ka raaca qashinada qashinada bas garbaha garbaha soo taabtay. Allah baa riixin soo riixay. Allah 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 baa war bal ka sacda maraaga hayto soo kaga dhigay. Allah da cali da sidii uu saarta kaga dhamaystay dab bay dhustay. Waa true story. Marka wuu soo baxay moogta. Marka ninkani waa ninkii wuxuu yidhi caaru raaca, kaasuu soo noqday, soo waa bargoobaan soo bargo'ayba, soo haddana tegey Xamar buu tegey, soo soo bargo'ayba, kaasuu tegey, markaasuu inuu Samaala haddana jira, suu soo bargo'ayba, kaasuu haddana soo noqday, markaasuu dowladda Muuse duuriyey, kaasuu ka baydhayba, suu soo noqday, markaasuu Oramada u tegey, kaasuu bargo'baana soo bargo'ayba, suu ka tegey, markaasuu Abagadha u tegey, markaasuu yidhi maxaan ku dhahay soo bargo'ayba, kaasuu tegey, markaasuu Habar Yuusa jirta, suu soo bargo'ayba. Horta meel allaale meesha uu tago markuu bargo'alto maalinta u dambaysa bargo'o maxaan cunaa mooyaane, wallaahi wax kale ma yaqaan. Ilaahay wuxuu iga ogi meel kasta Aakhiro wuxuu tagaya isagoo bargo'a.
Ah, waa bilaa sharaf.
Ha meel kasta uu tago waa soo dhaafeedaa weeye, meel kasta waa bargo'aydaa weeye. Imika muxuu kula shaqaynaya? Shalay wixii la waan tahriib hadday nimankaas yimaadaan. Hadda wuxuu kula shaqaynaya dowladda ku shaqaynaya. Qofka ugu horreeya ee birito odhan doona waan bargo'ay ee caayi doona isaga hodhugto ee dadka ama soo raaci doona ama keligii u bixi doona. Waa taas, taasa kaga baxaya. Waxaa yimi dowladdan baa timi. Horta dowladdan inay sii shaqaynayso u malayn maayo. Anugu markaan runka sheego u malayn maayo. Ha saddex geelo wo bilaarigana saddex
Marka maxay waxay tahay dowladda Dhukuro?
Inay dhukuraanta Tukri ku socto horaa baan sheegay, taa waaba lacaan baa koo lagu yaqaanaa. Hadna hor dhigin, hadna hor dhigin hadalka noo sii daadiye. Haay, waxaa weeye afartaa qodob: saddex adhiga waa belo, saddexna ragga waa belo, saddexna dumarka waa belo. Ee saddex haddaanad buurayn buu yidhi, saddexna haddaanad madoobayn, saddexna haddaanad dhubnayn, aabbahaa ku geelgeeliyo adiguna ku guurlayd buu yidhi. Saddex haddaanad buurayn, laba waa kub iyo bari, haddaanad cududa buurayn, jiirhkayga aabbaha ku geelbeel buu yidhi, adiguna ku guurlayd. Wuxuu yidhi saddex haddaanad dhubnayn, laba waa dhex iyo marag, goobta haddaanad dhubnayn, aabbahaa ku geelbeel, adiguna ku guurlay. Saddexna haddaanad madoobayn, laba waa af iyo naasoo suuniya haddaanad madoobayn buu yidhi, aabbaha ku geelbeel buu, adiguna ku guurlay. Dowladdii Dhukuroy saddex xaaladood oo saddexda Muuse sameeyey haddii aanad hayn, walle oo bille oo talle, adiguna ku tayalay haye, anaguna ku tacabeel, waa dhacaysa 6 bilood gaadhi maysid haddii lagaa waayo saddexdaa oo shan taimkaan caddaana sheegay iyo saddexan anigu ogahay. Haddii lagaa waayey oo tiri tacabkiinni waxba kama jiraan, oo tiri dadkii dhintay waxba kama jiraan, oo tiri wixii qaadhaan la gurayey waxba kama jiraan, oo tiri tiijersiiskii la midoobay eegi maayo, oo tiri Muusoo reerkiisa intaad ogeed ku tahay intiiba idinkii midna idin siin maayo, oo tiri maxkamadiidi siin maayo oo Muuse haystay, oo tiri booliskiidi siin maayo oo Muuse haystay, oo tiri militarigiidi siin maayo oo Muuse haystay, oo tiri wasaaradda maaliyaddeedi siin maayo oo Muuse haystay, oo tiri hawlihii guudii siin maayo oo Muuse haystay, oo tiri hawadii duulistay siin maayo oo Muuse haystay. Walle oo bille oo talle, alcadaalana aad xidhay, alcadaalana aad xidhay, walle oo bille oo talle. Waa taa in arrinka qodobka waysa ka jabtay aa u soo socda waa kaa. Intaa haddaad intaad midna seesa lagaaga adkaystay oo aad tiri gaxaasisnimadii baan burburinaya, oo aad tiri dabeedna Habara walba onay mar labaad hallay doorto, xisbigii Wadanima Xirsi ku qabsanaya, Xirsi baa war waxaan ogay ma ogidin iyo Xirsi baa xafiiskii raraya halkaa la tegaya, dab baa la dhuusay ah, haddana jeegaantii baa xagga la bedelaya, Habara walba ay dooranaysaa, Garxajis ma rabo. Haa walle waad ku tayalaadahay. Mar labaada tira waa sharaxanana waa oga waa xagee warkaasi.